Imaamu Almarwadi raximah llahu tacaala oo Axmed ibni Xambal su'aal weydiiyey, dardaaran uu ka bixiyey, jawaabtu ka bixiyey uu ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi: dakhaltu yowman calaa Axmeda, waxaan u soo galay maalin Axmed ibni Xambal, faqultu: kayfa asbaxta? Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, sideed ku waabariisatay? Waa fiican maydiin baryey ama waasan maydiin baryey? Faqaala Axmed, wuxuu ku yidhi: kayfa asbaxa man rabbuhu yutaalibuhu biadaa'i alfardi? Sideebuu waa bariistay ama waa berigiisu sidee kula ta adiga mid rabbigii waajibkii inuu guto uu ka doonayo? Kow. Wa nabiyuhu yutaalibuhu biadaa'i sunna, Nebi Maxamedna uu ka doonayo sunnadiisii inuu guto calayhi salaatu wasalaam. Laba. Waalmalakaani yutaalibaanihi bitasiixi alcamal, labadii malagna ee xasanaadka iyo sayi'aadka qorayeyna ay ka rabaan camalka inuu iska saxo. Wa nafsuhu tutaalibuhu bihawaaha, naftiisuna ay ka doonayso wixii ay jeclayd. Wa Ibliis yutaalibuhu bilfaxshaa, Ibliisna xumaan inuu sameeyo uu ka rabo. Wa malakulmowt yutaalibuhu biqabdi ruuxi, malakulmowtna uu rabo nafta in laga qaado. Wa ciyaaluhu yutaalibuunahu binafaqatihim, ciyaalkiisuna ay rabaan inuu biiliyo. Siduu kaasi kuwaa beriistay buuhi. Waa arrin adag. Marka qofka muslimkaa intaasoo waajibaa saarane waa inuu diyaargaroobo oo u noqdo mid adkaysi leh.